Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay shacabka Soomaaliyeed. I love you, waa idin jeclahay. Ilaahay hayna xaafido meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan ka codsanahayaa programka inaad maaragtay like aad ku dadaashaan oo aad saartaan like, aadna share garaysaan. Please, inaad ii share garaysaan, in maaragtay subscribe aad saartaan, like aad saartaan, wiga aad saartaan, everythingna saartaan, ummadana u tuurtuurtaan, YouTubeyada, Facebookyada, saaxiibadiin, Messengeriska, WhatsAppka inaad ku tuurtaan. Maantay bishu waa 15. Maxaa jira oo ka cusub dowladdii Banaadir? Maxaa ka guuxaya madaxweynihii iyo Villa Marqaan? Waxaan rabaa inaan inii sheego, anigu wax kale aan ku sheego ma aqaan inay Villa Marqaan tahayna. Sababta waxaa ii caddaynaya qof allaale iyo qofkii Muqdisho aad ka wacdo oo Villa Soomaaliya jooga, waxaa lagu leeyahay jaad baa loo fadhiyaa, dibirtiiranima meesha taallo oo dibirtiiraa lagu hayaa. Marka den maxaa ku cad? Meeshaba ay noqotay marfish oo loo bixiyey marfishka laga xukumo Soomaaliya inay noqotay. Marba madaxweynihii Soomaaliyeed oo aan dooranayba hadduu leeyahay balwad, waa wax mucjisa oo laga yaabo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lacag kasta ay noqoto, bress kasta ay lacagtu istaagto, wuxuu go-aan ku gaaray madaxweynaha Soomaaliyeed oo federaalka in shirka Mudulood oo mijaxaabinahayo oo Mudulood laba wada hadasho laga dhexweynhayo dhexdooda, walaa mucaarad walaa muxaafad, walaa odaygooda ugaaskaa, walaa odaygooda iimaankaa, walaa islaawiyadooda, lama helahayo laba qof oo shir ku heshiisa. Sababtu maxay tahay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu adeegsanhayaa rag asaga uu mushahar ka qaato iyo rag kaleeto oo mushahar hadda loo bilaabay, niman cusub oo Mudulood oo loo geeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ayakana hadda lacag loo qoray, oo rag waaweyn ah, ilaaha weyn oo waaxid ahe, oo loogu talagalay Mudulood inayna shir Muqdisho aynan ka qaban, aynan ku dhigi karin. Sababtu maxay tahay? Waa 13-kii senatar oo Muqdisho uu ku soo tuuray, sidii calaq ahaan usoo dhex tuuray inay dhexdooda ka dagaalaan, ayuu haddana wuxuu kasii abuuray in Mudulood aynan shir ku qabanin Muqdisho, shirkoodana uuna hergelin. Farmaajo iyo la taliyaashiisa waxay ku bixinayaan lacag ciidaas ka badan ayaa lagu bixinaya, waana wax laga naxo runtii markii la ogaado. Sideedaba shirka Mudulood waa qabiil isku yimid, qabiilkuna waa shiri karaa. Mareexaan waa kuwii ku shiraayay hoteelada gobolka Banaadir, nina intuu dhex tegay shirkooda waxba kuma samaynin. Laakiin Farmaajo wuxuu yidhi lacag baan u adeegsanayaa. Lacagtaasna ballan Ilaahay wuxuu ku qaaday Farmaajo inayn laba kelmadood oo nadiifa ayna kasoo bixin shirka Mudulood. Markii ciyaalkiibaa ku jira, waxaa ku jira rag isla Muduloodkii ayaa la adeegsanayaa. Aniga hadda waa la ii sheegay magacyadooda, laakiin waa la iiga fiican yahay inaan anigu ku dhawaaqo magacyadooda. Niman Muduloodo waxaa jira maaragtay baraha bulshada ka hadla, ayakaa kulleyba one day magacaabi doono. Rag lama filaan ah oo waxaa kasoo baxay mushahar loo qoray oo shirka Mudulood kasoo horjeeda. Markii sababtu maxay tahay? Waxyaalo badan oo waxaa jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu talagalay oo waqtigiisana ku dhammaysanayo. Waa kow, shirkaas Mudulood inuuna Muqdisho ka dhicinna Farmaajo lacaguu ku bixinaya. Inaan hadalka kusoo celceliyo maahan, laakiin waa saas oo isla Muduloodkii dhexdoodiyaa laisku adeegsanaya. Mana ahan keliya ragga aad taqaanaan oo caanka ah, ma ahan iimaanka, ma ahan maxaa la yidhaahaa, muxuu ahaa bahalka ugaaska, ma ahan maxaa la yidhaahaa jeelle keliya, ma ahan maxaa la yidhaahaa Caligeedi, ma ahan keligiis. Rag kaloo cusub ayaa soo baxay oo loo adeegsanayo, mushahar cusub loo qoray. Marka aniga taas afkayga ku dhufan maayo, laakiin wixii jira bacakaare imaanhayaan. Raggaas waxaa la yidhi markii wax inila weydiiyo waxaad ku dhawaaqaysaan keliya waa rag Muduloodoo shirka waa kasoo qaybgeli karaan oo shirka waa joogi karaan oo waa la furi karaa. Taas ayaa laga saxay inay ku dhawaaqaan si uuna shirka Mudulood u soconin. Taas aan uga baxo shirka Mudulood. Maxaa jira oo Dhuusamareeb ka jira maantay oo siyaasadda guuxaysa oo dabacsan oo Khayre uu ku tegay? Maxay tahay Galmudug? Shirka horta waxaa la rabaa waxyaalo badan oo ku saabsan maaragtay doorashada waddanka ka dhacaysa in lagu caddeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed wax kheyr qabo annagu aan ku faraxsannahay. Qof iyo cod inayna soconin waa ognahay, oo shacabku waa ila wada qabaa, kuwa Muqdisho jooga, kuwa gobolada jooga, waa wax ila wada qaba. Markii asxaabaan meel kasta ku leeyahay inayna Soomaaliya ka dhici karin qof iyo cod, waa waxaana soconaynin oo maaragtay naagta la leeyahay in maaragtay Xalimyari ayna ku mijaxaabin karin shirka dadban.
Sababtu waxay tahay, Soomaaliya say ku dhaqaaqi lahaydba maanta waxay u baahan tahay badbaado, in la badbaadiyo waddanka Soomaaliyeed oo Farmaajo baabi'iyey. Marka qof iyo cod hadday noqon lahaydna, annaka dhan baa soo geli lahayn, maaragtay, oo codkeenna baxsan lahayn qofka annagu aan rabno. Marka walaalayaal, waxaa inii sheegahayaa in ayna qof iyo cod impossible ay ka tahay Soomaaliya inay ka dhacdo, adinkoo og Muqdisho dhexdeeda, Bakaare iyo eriyadeeda in Al-Shabaab dhooban yahay iyo Villa Wardhiigley. Wax maskax gala ayaa lagu hadlaa. Farmaajo waxaa la yidhi iska daba wareeji sida anigu aan iskaga daba wareejinahayo Etoobiya Addis Ababa. Baarlamaanka Addis Ababa markii la weydiiyey walaalkiis Abi, say wuxuu jiraan, maxay tahay biyo xareenka aad samaynaysid, maxay tahay waxaan, wuxuu yidhi waqtigii rooroobkaa lagu jiraa, marka waa inaan biyo xareenka aan samaynaa, uu yidhi, waana la dhammaynayaa. Oromadana waxaan rabaa, uu yidhi, inay ma aragtay meel fiican ay ka waxaysa. Ma ahan dana shaksiya oo gaara oo keligii taliya ayuu rabaa inuu ku maamulo Etoobiya, waana wuxuu ka dhaadhiciyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa markaan realityga in kala hadlaayo. Labada ninu waa isku mabda inuu asna Soomaaliya, laakiin Soomaaliya Soomaali baa leh. Markay rabaanna garowno galin, garowno ka bixin. Waa Etoobiya ma ahan oo qowmado badan iskugu yimaadeen. Soomaali waa hal far, qabiilooyin ka sokow. Soomaali waa dad walaalaha wada dhashay, waa dad same jinsiyad ah, dad 100 diimood kala wata maahan, dad 100 qabiil kala wata maahan. Soomaaliya Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Jilaac iyo Jareer waa wada dhasheen. Anaa runta inii sheegahaye, never everna lama mid noqon doonto qowmiyadda Etoobiya oo kaleeto. Marka ninkan hadda waa la haystaa, siyaasadiisi way kashifantay. Wuxuu rabay inuu wax ku darsado si uu dekedaha Soomaaliyana ku helo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa la yidhi 2da sano codso, iska daba wareeji shirarka. Laakiin waxaad ogaanaysaan Soomaaliya doorasho waa ka dhacaysaa, ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha rabo ama yuuna rabin, ama ID-ga macalin, maxaa la yidhaha, Faarax Macalin ha ku socdo iyo Etoobiya ama wax kale ha ku socdo. Marka annaka rufyaan waxaan qabnaa Etoobiya noo jooga Kenya oo lacag ka qaata, Soomaaliyana banaanka ka ah, marna Kenya isku dhufanahaya, marna Soomaaliya iyo Kenya isku dhufanahaya, marna Farmaajo iyo Soomaaliya isku dhufanhayo, siyaasaddii Soomaaliyeed qabta. Horta waxaa inii sheegayaa ninka la leeyahay Faarax Macalin siyaasad inuunan aqoonin. Dadku markay siyaasadda ku dhex jiraan oo iska dhegedhegeeyaan, ay qabaqabo ahalkoodii hore soo noqdaanba, waxay iska dhigaan niman siyaasadda la socdo oo intaasna ku dhex jira, laakiin meelay u socoto iyo meelay ka socoto ya oo laga qaban kara xarigu meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado Faarax Macalin ma yaqaano. Waana ninka wareeriyey, waana ninka isku diray Etoobiya iyo u kala dab qaada Kenya, waana ninka u kala qaada dabka Etoobiya iyo Soomaaliya, waana ragga isku soo xiriiriyey Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Realityga markaan nii sheega, waxaanoo dhan Faarax Macalin ayaa ka dambeeya siyaasadda Soomaaliyeed oo Farmaajo maanta uu ku dhaqmahayo. La taliyaasha aanan aqliga dheer lahayn oo Villa Soomaaliya joogo, ragga ah iyo ninkan ayaa ka dambeeya. Siyaasadduna waa inay leedahay meel ay ka bilaabatay iyo meel uu ka xirmo xarigu. Marka waxaan nii sheegahayaa maxay tahay shirka laysku afgartay oo maaragtay maamul goboleedyadu isku afgarteen maantay. Waxaa ka soo bixi doona shirkaas inuu Xasan Cali Khayre lugta mariyo. Ogaada, anigu waa inii sheegay, waana inii digay Soomaaliya, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inuuna dagaal ka dhexaynin Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kitaab jaamacan gacanta inii saarhayaa maanta. Haddaad u baahan tihiin kitaabka jaamacal qur-aanka ahan soo qaadaya. Kama dhexayso barkee siyaasaddan waxaa la rabaa mucaaradka iyo ID-ga ay wataan si uu iskaga dhigo nin asagu soo sharaxan oo ayaka la jira inuu mijaxaabiyo ayuu ugu talagalay ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre. Waana sheekada asaga iyo Fahad Yaasiin ay ku soo dhiseen magaalada Dooxa, Qatar. Ha u malayninina inay ra-iisul wasaaruhu wax fiican oo la imaanayo. Anigu waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu mijaxaab ayuu u tegey, hal hal ayuu u shirahayaa asaga iyo ninka la leeyahay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta wada socda iyo Xasan Cali Khayre. Laakiin mid baan inii sheegahaya, anigu ma ogi Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu samayn doono. Waxaan ogahay inuu nin musharaxa oo taagan uu yahay, raalli ahaadee. Laakiin waxaa inii sheegahayaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa ka dhexaysaa. Waxaa la yidhi adigu riwaayadda noo jil, aniga adigu waa isdagaalnay, waa isku dhacnay, qalabkii aan kala gurannay, waa nala kala ilaalinhayaa, baraha bulshada aan xayeysiis gelin, laysku caayo, laysku dagaalo. Laakiin mid iga yeela maanta, one dayna waad i ogaan doontaan, one day hadalkayga waad maqli doontaan, waana ogaan doontaan. Khayre wuxuu u tegey mijaxaab siyaasadaysan in uu ku soo jiito, Kuna mijaxaabiyo siyaasiyiinta, maaragtay, maamul goboleedyada oo mucaaradka oo dhibaatada waddanka ka jirta inaanan la arag oo qayr radado ayuu ku talagalay. Farmaajona waa tegahayaa, waa saan inii sheegay. Haddoona maanta bixin, beriyuu baxaya. Anigu xalayda horaan inii sheegay, haddoona berri bixin, berri dambuu baxayaa baan iri. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, shirqoolka loo abaabulahayo maamul goboleedka Galmudug waa wax aan la qaadan karin, waana waxayna ummadda Soomaaliyeed ayna raalli uga noqon karin. Marka waxaan leeyahay, walaalahay macan, waxyaale waxaa jira la qaato iyo waxyaale aan la qaadan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre way is eg yihiin. Ra-iisul wasaaraha intaas ay 10kii beri uu soo joogay waa 10 beri oo wax soo waxaynahayay. Marka waxaan leeyahay inuu gooni gooni ula faqo nimanka, ma aragtay, gobolada maamula, oo wuxuu rabaa si reer magaalnimo ah oo ku mijaxaabiyo. Ilaa xal habeen barkii, maxaan nii sheegaya anigu, ilaa xal habeen barkii ayaa waxa socday abaabuladan iyo waxaan. Marka waxaan leeyahay, be careful, ha lays ilaaliyo. Wax la qaadan karana ma ahan, waxaan yeelaynana ma ahan in siyaasadda Soomaaliyeed la mijaxaabiyo, un rag un, ma aragtay, ay xariga markii geela la dabraayo kaleeto lagu xiro oo lagu dabro. Anigu ma arag geel meel lagu dabrahayo, laakiin waxaan ka arkaa, maxaa la yidhaahaa, filimada iyo Facebookyada iyo markii xoolaha aan fiirsanayo oo jeclahay, maaragtay, documentaryada waxa la yidhaaho, aadaan ula socdaa una fiirsadaa documentaryooyinka. Marka waa ark xarigaas ayuu wadaa inuu ku xiro oo labada lugood uu ka dalbo. Xasuusta weligiin kelmadii uu ku dhawaaqay ninka lagu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi, "Qowmiyadda Mudulood marka aan rabo," yidhi, "waa inaan ka soo maraa oday dhaqameedada," uu yidhi, "oo labada jilbood aan dhulka ugu dhuftaayo," uu yidhi. "Si kale oo dharbaaxa ugu dhici karta ma jirto," uu yidhi. Tiyaana socota maanta. Ulajeedadana waxay ku socotaa qowmiyadda Mudulood ayay ku socotaa, si jilbaha loo xiro oo hal mar labada dhagood looga garaaco ayna madaxa kor usoo qaadin. Laakiin siyaasadda noocaas ayaa ka dambeeya waay. Waxaa ka dambeeya ragga ayaku oo oday dhaqameedyadooda ah ka ma uuna qarin waxba, ma uuna qarin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qofka bilaadanka waxuuna qarinin yaana korka laga saarin. Farmaajo waa dadaalahayaa oday dhaqameedyada in uu Mudulood labada jilbood ay dhulka ugu dhuftaan, oo sida asaga uu rabo uu ka helo Mudulood, aynan ahaynna uu dabro si ayna noloshooda u kicin. Taasaan inii sheegaya. Midda labaad waxay tahay, Xalimo Yarey Fanaxley Faceeda Karoon in adeertay waa iska qaaqlaysay, waa naag iska qaaqlaynaysa darkee. Sababtoo ahna inii sheegaya, waxay tiri 5 sano ayaan ku maqnayn, ayaan ku dadaalaynay. Intay BBC da u warantay ee waxay tiri 5 sano ayaan ku maqnay oon u dadaalaynay in qof iyo cod la sameeyo. One day waxay samaysa male. Waa naagtii damcday Boosaaso inayna xafiis ayna amar ka qaadan inay ka furato. Daadu adduunkii oo noqday federaal, waa tii dhagaha lagu soo dhuftoo laga soo saaray. Marka Xaliimo Yarey, walaal, lacagtaada iska qaado, cuqubada shacabka Soomaaliyeed iska ilaali. Habeen kasta wiil aad dhali karto 20 jir ah ayaa waxaa lagu dilahayaa magaalada Muqdisho dhexdeeda, xeebaha meydadkooda gabdhaheenni laga helahayaa, dhalinyarada oo hadda ubaxa noo soo kacay ah. Marka Xaliimo Yareeyey, waxa aad mardahaysid, xoolo adduun waa la helaa, xoolo adduun abaayo waa la helaa, laakiin ogow, aakhire su-aashii Ilaahay baa kuu taagan. Inaad shacabka Soomaaliyeed lacag ku gadato waa laga fiican yahay. Mas-uul baa lagu saaray, mas-uul weyn baana lagu saaray. Mas-uulkaadana waxaa la rabaa in aad ka soo baxdid sida lagu saartay. Marka sheekada aad wadaan oo dabran, adiga iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin, waa waxaana Soomaaliya ka soconin. Ulajeedada waxaasoo dhanna loo samaynahayo waxay tahay, oo Soomaaliya qalqalkaas loo gelinahayo siyaasadeed, waxay tahay Etoobiya inay Soomaaliya dekada ka hesho, Qadaru inay hesho gaaska ay u cararaysa, iyo Galmudug iyo, ma aragta, Baraawo inay faraha ku dhigto. Ulajeedo kale ay u socdaan iyo siyaasad kale ay wadaan Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ma jirto. Fahad Yaasiin waa dilaal lasoo dirsaday. Annaku sirdooninkee uma aaminsani, barkee hadda maanta Maraykanku waa aqoonsaday inuu Al-Shabaab madax u yahay. Sababta oo u tegay ay ugu soo shireen isaga iyo Xasan Cali Khayre 10 beri ay ugu shirahayeen, waxaa lasoo degahayay taatikada maanta Galmudug shirka ka jira iyo gobolada in jilbaha loo laabo. Waxaan idin leeyahay, niman yahow, waxaan idin leeyahay, be careful ahaada. Xasan Cali Khayre waa beenlow, kelmad xalaala ma yaqaano, nin la aamini kara ma ahan. Waxaan aaminaynaa Xasan Cali Khayre maanta maalinaanan ahayn markaan ogaano asaga iyo Farmaajo in ay kala tageen. Xasan Cali Khayre lama aamini karo. Anigu wax kale wiilkaas uma saarni, waxaan u saaranahay baaba'a dilka uu dilay shacabka Soomaaliyeed, waxyaalaha uu wadanka ku sameeyey, faarqabiilka uu wadanka keenay, oo la rabay wadanka Soomaaliyeed in qabyaalada laga tirtiro, federaal ahaan aan u kala deganaano, qalbigeennu oo wada raysto ma aha. Marka waxaan inii sheegayaa sheekada lagu leeyahay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayuu wax la wadaa. Aniga I don't believe it inuu wax la wada Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waan aqaanaa xisbiga, maaragtay, Cabdikariin Xuseen Guuleed si fiican aan u aqaanaa. Maxaa la yidhaahaa, Sahan Waa naqaanaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dabar ayaa ka socda Galmudug oo Xasan Cali Khayre u tegay, birina Farmaajo u tegayo. Waxaa la rabaa dowlad goboleedyada meesha ku shirahaya in laga dhaadhiciyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo inay iska soo horjeedaan, iskamana soo horjeedaan. Waa sheeko mar hore la abaabulay, waa sheeko loogu talagalay shirqool in lagu rido Soomaaliya. Marka Axmed Madoobe, Siciid Deni, madaxweynaheena khayr Allaha siiya Galmudug Qoorqoor, ninka la leeyahay Laftagreen, ninka la leeyahay Waare, waxaan idinka codsanhayaa dabarka iyo shirqoolka oo wado ninkaanu ha ka rumaysanina. Waxay ku dadaashaan in wadanku oo doorasho dadban ay ka dhacdo sidii asagu uu kusoo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed u daneeya walaalayaal, dhibaataana haysata wadankii. Ma ogolo Farmaajo Soomaaliya inay dhisanto, inay hore u kacdana ma ogolo. Waxaana xaqiiq caddayna kuu ah inuu wadankii magaalo madaxda uu joogo oo Villa Soomaaliya, Muqdisho oo dhan wuxuu ka dhigay dhagax. Marka capitalka la sheegahayo, Banaadirta la sheegahayo, magaalo madaxda la sheegahayo maxay tahay? Meeshaan siyaasad dadban baa socota. Ninkaanu Soomaaliya walaa gobollada ma ogola inay dhismaan. Maalin kasta inaan tuugsi tagnay rabaan, maalin kasta biyaa da'aya. Waqtiga xagaayada hadda waxaa lagu jiraa rooroobka ahaa, waad u jeedaan waxa ka socda gobollada. Muqdisho waad aragteen, lama mari karo, dariiq ou dhisay ma leh, meel kasta qashin qub iyo waxa yaalla qurun, waad aragteen. Marka walaalayaalow, waa ini baryahayaa, ummadda Soomaaliyeed waan baryahayaa, walaalayaalow, be careful ha laga ahaado. Farmaajo iyo Khayre isma dagaalsano. Maanta maalinaana ahayn aad ogaan doontaan hadalka aan sheegahayo inuu sax yahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuuna dagaalu ka dhexaynin ee waa tactica. Ma maqli jirtay hebel waxaa la samaynhayaa tactica military? Tanu waa tactica siyaasadaysan weeyaan oo loogu talagalay gobollada in lagu fayla gooyo. Anigu waxaan leeyahay, war nin kastoo waxaad u dadaashaa gobolka aad ka soo jeedid danaha uu leeyahay, doorasho in la galo, madaxweyne cusub in la helo oo waddankan horumaris iyo hore u socod ku bilaabi kara. Farmaajo dib buu noo reebay, 2 sano kalena ma heli karo. Shirqoollada la dhigayo waa taas, lacagaana lagu bixinaya. Anigu waxaan ogahay Qoorqoor inuuna shilin ka qaadanayn, Axmed Madoobena waxaan ogahay iyo Dani iyo inayn lacag ka qaadanaynin, Waare iyo ma aragtay Laftagareenna inay soo jeesteen. Waxaan idinka rabaa, ummadda Nebi Maxamed haddaad tihiin, inaad u danaysaan gobollada iyo dhibaatada haysata dadkiina iyo dhalinyaradiina shaqala-aanta haysa. Arka, waa inaad aragtaan maanta ninka Baydhabo jooga waa inuu shaqo ka helaa Baydhabo dhexdeeda uuna Muqdisho imaanin. Waryaa, ma been baan isku sheegaynaa? Waad aragteen Baydhabo centraalkeedii sida la rabaa laga yeelay, fiilooyinkii dhulkay yaallaan, waa dhooqo, meel meel dhaanta male Soomaaliya. Waad aragteen waxaa ka dhacaya Hirshabeelle, waad aragteen Muqdisho capital waayo lagu leeyahay. Siyaasaa socota, siyaasadan yaana laysku dhiibin, yaana laga yeelin. Labadaa nin waa wada socdaan, waana kala socdaan, anaa runta inii sheegaya, laakiin waa isku mowqif labada nin. Mucaaradka in lugaha loo laabaa loogu talagalay. 10 beri ayuu soo fikirhaya Xasan Cali Khayre, iscasil iyo isbixi iyo kan iyo ma jirto. Markay waxaa la rabay hadduu iscasilo nin Hawiyaa in ra-iisul wasaare laga dhigo. Annagu Hawiye ra-iisul wasaare waa haysanaa, Xasan Cali Khayraa noo taagan, ma jirto. Laakiin Xasan Cali Khayre siyaasadda uu Qadar kala yimid in uu dowlad goboleedadeeda lugaha u xiro ayuu u yimid. Waa isdagaalsannahay ma jirto, wax dagaala oo meeshaan walaal ka socda ma ay jirto. Ummadda Nebi Maxamed ha loo naxo, anigu taasaan idin leeyahay. Soomaaliyay, xoole adduun waa la helaa, qiyaamaha iyo aakhiradiina shaqaysta. Qofka kore waa dhimanaya, nafsadaadu waa taagan tahay. Day a day, second to second ayaa Ilaahay kugula xisaabtamaya. War ummadda ha loo naxo, mas-uulka aad ka wada tihiin. Yaa ninkaan mijaxaabiso inuu ku yimid Galmudug, Farmaajo isdagaalsanahay, shirshir inaan madaxweyne noqdaan rabaa. Anigu uma diidahayo hadduu madaxweyne noqonahayo, anigu uma diidahayo, waa taageerhayaa nin kastoo Soomaaliyeed oo madaxweynaha, may fahantay? Laakiin ayaa ku jirta meesha, laakiin weligaa haddaa maqasha laakiin waxbaa ku qarsan. Gobollada in la mijaxaabiyaa loogu soo talagalay. Marka waxaan leeyahay, I'm so sorry, aad baan uga xumahay, wax la qaadan karana ma ahan. Marka taas ayaan uga xumahay. Marka waa ini salaamhayaa walaalayaal, please and please, hadda YouTube-ka, Facebookan u gudbahayaa, waa ini baryahayaa, waa inaad ka fikirtaan Soomaaliya aayaheeda, owlaadiina aayaheeda. Warjooga ilmahaad awowga u noqoteen ama awowga aad u tihiin maantay. Waxaan ogahay saan isleeyahay Axmed Madoobe waa awowe, waara anigu saan isleeyahay weeyaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ha loo wada turo wadanka, ha loo turo wadanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa aan ku qamaarayno waa dadkeennii Soomaaliyeed aan ku qamaarayna. Qurba joogtana way daaleen walaalayaal, maalin kasta report iyo dacwad baa la qorhayaa. Dacwaddii Soomaaliya waa dhaaftay, anaa idiin sheegaya, Qaramada Midoobay ilaa Belgianka, Europeanka waa dhaaftay dacwada Soomaaliya. Every day waraaqa cusub aan qornaa.
Marka walaal, wixii waa bateen, tiradii bay ka bateen. Marka waxaa la ogaaday waa musuq maasuq. Jeebkayga meeqaa soo geli karta? Waa jeebkayga meeqaa soo geli karta? Taasna Soomaaliya kuma noolaan karto, shacabka Soomaaliyeedna kuma noolaan karaan. Laakiin maanta waxaan inii caddaynhayaa mucaaradka dowlad goboleedyada oo danahooda iyo dadkooda raba in ay heer gaarsiiyaan oo doorasho diyaar u ah, ay dowladda hadda jirta ay fashilantay, waxaa loo adeegsadaa waa Xasan Cali Khayre. Yuuna kaa dhaadhicinin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan iska soo horjeednaa. Iskama soo horjeedaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la rabaa mijaxaab in lagu sameeyo kulligeen. Be careful. Maanta maalinaan ahayn aad ka shallaayaysaan. Soomaaliyana dagaal ayay dib ugu noqonaysaa haddaana maanta laga taxadarin wax socda. Waan idin salaamhayaa. Subscribe ha la saaro, like ha la ii saaro, commentigiinana ii soo qora, YouTube-ka share gareeya, please and please. Aan leeyahay waa in la share gareeya. Hawiyuhu aad bay u madax adag yihiin. Waxa badanaa iigu jiro sharekeyga aad u badiya, mataqaanaa ya waa Daarood Ismaaciil, Ogaadeynaa ku jira, Majeerteenaa ka wada buuxa, halhalaan u wada aqaanaa. War hala share gareeyo. Hawiye, programka waa inaad dhaqaajisaan oo YouTube-kayga aad aad u share garaysaan, walaalayaal. Taasaa in leeyahay. Okaydana asiisaan, commentigiinana waxbuu ii tarhaya. Waa inaad commenti kasoo bixisaan adinkoo Ilaahay ka baqaya sidaad u aragtaan dowladda. Dowlad nin lacag qaadanhayo iyo waxba iisoo qorin aniga, laakiin dadka honesta oon waxba qaadanin oo danaynaya Soomaaliya inay hagaagto ee adduunka la tartanto ee bohoshay ku jirta ay kasoo baxdo, waa inaad comment fiican iisoo qortaan, waxa aad ka qabtaan iyo saa wax u aragtaan. Hadalladiina waxbaan kala baxayaa, waxyaalo badan waxaan kala baxana YouTube iyo Facebookada ku arkaysaan. Please, waa ina barye. Ilaahayna ha xaafido Soomaaliya, Ilaahayna cadowga ha ka qabto.